Kharaja saa'ixan waakhada macahu raqiifan. Nabi Ciisa iska baxayo isagoo saa'ix oo iska wareegaya, Ilahay yani iska cibaadaysanayo. Fatabicahu yahuudiyun, nin yahuudi ah raacay. Wuxuu Nabi Ciise waan ku raacaya, waan kula rafiiq yeelaya. Wa macahu raqiifaani, asaguna laba xabo kibiisuu soo qaatay. Nabi Ciise markay xoogaa socdeen buu wuxuu yidhi, aan isku darsanno dee wixii aan wadayn, ma ila shirkoobaysaa? Haa, waa dacaamka aan isku darsanno. Nacam buu yidhi. Markii la soo bixiyeybo Nabi Ciise hal xabuu wataa, ninkana labuu wataa. Marka wuu ka shallaayo, wuxuu yidhi, war maxaad aan isku darsanno u tiri, ninkan wuu kaa wax yar yahay, hal xaba keliyuhuba wataaye. Wuu ka shallaayay. Way iska socdeen. Marka waa la socday. Markii hal waktigii la qadayn lahaa, cuntada la cuni lahaa la gaaray, Nabi Ciise yacni salaad buu iska galay. Markaas wuxuu yidhi, noo diyaari cuntadii. Laba xaboo kibiisuu halkan soo dhigay. Nabi Ciise wuxuu yidhi, war kii saddexaad aaw, xabadkii saddexaad xaggee buu aaday? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa raqiifun waaxid. Markii horeba hal xabun baan watay, adin baa ismoosiyo laba umaleeyey ma ogi, halun baan watay. Way iska socdeenoo asagii Nabi Ciise. Markaa Nabi Ciise wuxuu sii maray nin indhala. Fa dacaa lahu, markaasuu u duceeyey, faradda allaahu calayhi basara. Wuu u duceeyey, markaasaa Ilaahay araggii u soo celiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, yaa yahuudiyu, bixaqi aladii araaka lacmaa basiiran maa facalta birakiifika. War Ilaahaygii yacni ku tusay ninkii indhalahaa indhihiisii u soo celiya, yani Ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad xaggeed geys, aawa kibistii saddexaad? Markaasuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bimucadin, haddana wuxuu soo maray nin curyaan ahoo lugaha ka fadhiyo. Fa dacaa lahu, waa u duceeyey Nabi Ciise, fa idaa huwa saxiix, waa bogsooday, waa iska istaagay markiiba. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, bixaqi aladii araaka almuqcida saxiixan, ninkii fadhiyey allihii yani caafiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa haalis, war xabadii saddexaad yaa cunay? War xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal baan watay aniga, laba maana wadanin, maana wadanin. Uma wajada nahra, webi buu soo maray Nabi Ciise. Fa akhada biyadi lyahuudi, yahuudigii buu gacanta qabtayoo wa mara bihi cala almaa, biyihii buu kor mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi markay gudbeen, bixaqi aladii amshaaka cala almaa, Ilaahayga biyaha kugu kor socodsiiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Fa qaala wuxuu, wallaahi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabbaan watay. Uma mara bidabyin, baashan eelada la yidhahdo ama garnuugta la yidhahduu soo maray, tarcaa daaqaysa. Fadacaa Ciisa khazaalatan, xabad ka miduhu u yeeray Nabi Ciise. Fadabaxaa, wuu gowracay, faakala minhaa, wuu iska cunay, oo asagii labadoodii way cuneen. Faakalaa, way cuneen. Uma dacaa laa bilxayaat, wuxuu Ilaahay u baryay inay haddana iska noolaato. Faqaamad, way istaagtay. Faqaala wuxuu u yidhi Nabi Ciise, yaa yahuudiyu, bixaqi aladii axyaaha, Ilaahaygi nooleeyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay buu. Uma dakhalaa qaryatan, magaalay galeen. Fa nazala Ciisa, Nabi Ciise wuu degay, fii aclaahaa, magaaladii dhinacii koruu ka degay. Wa nazala alyahuudiyuna fii asfaliha, wuu ka tegayo markaasuu magaaladii hoos ka galay. Wa kaana wuxuu ahaa midka yahuudiga qad saraqa, mid xaday oo casaa Ciisa, Nabi Ciise ushiisii buu xaday. Cule usha aad ku wadaadayso, ushan uun dadka wax lagu noolaynayo, wuxuu rabaa inuu magaalada kula dhuumanayaa, ushii buu ka xaday nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi intuu magaaladii dhinac ka galay oo qayliyey, alaana uxyi lmawtaa biha, walle haddaan dadka dhintay noolayn buu yidhi. Ushi maaha Nabi Ciise waxaan soo xaday, haddaan dadka dhintay noolaynaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, addabiiba, addabiiba, war dabiib baa idin yimid, war dakhtarka ka faa'iidaysta. Fa adkhaluuhu, way geliyeen cala almelik. Ma dhakhtar baa tahay? Wax kastabay, xataa dadka dhintay waa nooleeyaa ma saasaa tahay? Haa, ninkii boqorka dhammaa magaalada xukumaya oo sakaraad naga kaale bal ay nin fiican baa tahay be, waa mariidun, waa xanuunsan yahay. Fa darabahu bilcasaa, ushi buu ku dhuftay, faqatalahu, kow horuba u dhintay. Waa lagu ihaanaynaya. Markaasaa la war maxaa dhacay nafti waa? Faqaala wuxuu yidhi, alaana uxyihi, war haddaa noolaynaya ii kaadiye. Fadarabahu haaniyan, mar labaad buu ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi, qum, falam yaqum, ma kacay, waa meyd ninkii waa dhintay. Fa akhaduuhu, way soo qabteen waa yahuudigii, wa salabuuhu, markaasaa intii lugahay gacmaha laga soo xidhay baa lasoo salbiyey. Salbi waxaa geed baa lagu xidhay, in korka laga gooyaa la rabaa, maxaa boqorkoodii buu dilay. Fa balaqa Ciisa, Ciisa yani waxaa gaaray khabaruhu, khabarkiisii. Fa adraka, wuu ka soo gaaray. Wa qaala wuxuu yidhi, ana uxyi lakum saaxibakum, war anaa idiin noolaynaye, watrukuu lii saaxibii, ii daaya, iga dilna saaxiibkay. Fadacaa lilmeliki, meligii buu Ilaahay u baryey oo bilxayaat, fa axyaahu Allahu tacala. Oo Ilaahay Nabi Ciise maxaa mucjiso looga dhigay? Kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, dadka indhaha la'aana indhaha u bixiya, soomahayn? Dadka baraska qaba iyo dadka juudaanka qaba uu ku tuba bogsoodaan, soo sidaa Qur-aanku maahayn? Marka yacni waa Ilaahay buu u baryey, waa iska kacay ninkii boqorka, uu kiibuu ka soo waday. Marka Qaala lilyahuudiy wuxuu yidhi: bixaqi man axya almelik, axadkii yani ilaahaygii nooleeyey, boqorka nooleeyaan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war kibistii saddexaad yaa cunay, iska sheeg. Faqaala wuxuu: wallaahi maa kaana macii ilaa waaxidu, aniga hal xabo un baan marka horeba watay. Qalbi adaga muu iska yidhahda anaa cunay, anaa cunay muu iska yidhahda. Uma saaraa, way socdeen, fadakhalaa, way galeen, qaryatan bay galeen, kharibatan, magaalo laga guuray oo haddee iska eber noqotay oo yacni balool ahay soo galeen, sidii yacni jabad reer baadiyo oo laga guuray oo kale camal eber ah ayay soo galeen. Fawajadaa fiiha, waxay ka heleen halaata labinaatin oo min dahabin, saddex xaboo bulukeeti oo dahaba, bulukeeti dahaba oo saddex xaba ayay ka heleen. Fa qaala Ciisa, nabigu wuxuu yidhi: waa la qaybinayaa dahabkanaan qaybsanayna, tuqsam calaa cadadi yani waaya ruqfaan, kibistii cadadkeedii waa saddex xaba inay maarta si yani kibistii cadadkoodii baan ku qaybsanaynaa, waaxidatun lii wa waaxidatun laka wa waaxidatun liladii akala raqiifa thalith, xabad anaa leh, xabadna adigaa leh, midda saddexaadna ninkii xabaddii saddexaad cunay baa iska leh. Fa qaala wuxuu yidhi: ana akaltuhu, rasuulka Ilaahayow, anaa cunay, wa anta tusallii, adoo tukanay, markaa salaadda ku jirtay baan cunay. Wasaara wuxuu ahaaday markaas masaas ahaa, qaado, waa kan dahabka qaado. Wasaara wuxuu guda gelay kulamaa araada inuu akhada, inuu qaado, labinatan saqulad caleyh, xabad bulkeeti maba la qaadi karo, wax dhulkii laga kicin karaba maaha, lama qaadi karo. Fa qaala lahu Ciisa, wuxuu yidhi: dachu, isaga tag, bir naga keen. Markaasuu ka waday. Uma mara bilabinaati, saddexdii xabee dahabkaa waxaa soo maray alaaatu anfusin, saddex qof baa gadaashood soo maray. Ninkii yahuudigaa markuu qaadi waayey dhagaxii waa ka waday, mogtahay, saddex baa u timid. Saddexdoodii markaa yidhaaheen waa saddex xabee, dee waaba leegay inay kala qaataan baa la rabay, soo maha? Mid bay u dirsadeen, dhacaam u dirsadeen, waxayna ka cunto noo raadi, cunto noo doon bay yidhahdeen. Labadii markay dambaysa meegu dambaysa way tashadeen. Kii cuntada doonayna keligii buu go'aan gaaray. Kii cuntada doonay wuxuu ku tashaday nimanka cuntada intaa soo qaada sun oga buuxiyo, markay cunaan labadooduba ha dhinteena, saddexda xababa aduu iska qaado. Labadiina waxay ku tashadeen mar alle markuu soo istaago cuntada usaa u dhiga aan kurka ka goyno, labadaanada aan qaybsanno saddexda xabo. Waa saddexdoodii baa yani saa u kala tashaday. Mar alla markuu kii cuntadii keenay qatalahu litnaani, labadii baa dilay. Markuu cuntadii dhigay waa lagu soo booday, waa la dilay, waa loo heshiiyey. Wa akalaa addacaama, ayaguna cuntadii bay ka dhergeen, famaataa, meesha baa ayaguna ku dhacay. Waa cunto sumaysane, saddexdiiba waa dhinteen, mogtahay, waa ka dahabkii meeshuu iska yaalla. Uma mara calayhim Ciisa baa soo maray walyahuudiyu, Nabi Ciise iyo yahuudigii baa haddana soo maray. Fa qaala Ciisa wuxuu yidhi: undur yaa yahuudiyu, yahuudiyow fiiri, hakada dunyaa, adduunyadu tasnacu biahliha, saa unbay adduunyada ehelkeeda ku samaysay. Addunyaa sumun qaatil, adduunya waa sun qaatila, marka dambe way ku dili un. Haka yani wiilkaagi baa laga yaabaa inuu kugu dilo ama walaalka, khatar weeye adduunyadu. Marxaban, adduunya jeceelkeedu yacni waa sun qaatila awe. Uma dacaa lahum, wuu u duceeyey yani Nabi Ciise oo faaxyaahum Allahu tacala, Ilaahay baa noolay, wataabuu can xubbi dunyaa bay ka toobadkeeneen. Kii yahuudigaa laakiin asaga uma toobadkeenino, maal baan u baahanahay buu yidhi. Yani nabigu wuxuu yidhi: qaado, fa huwa xaduka weeye min addunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba waxaad ku lahayd waa taasa, qaado. Markaasaa Ilaahay ardada la gooyey asaga iyo dahabkiisa dhulkaa lala gooyey. Adduunya wax qiima hoy leedahay male, ninkii jeclaadana aakhirkiisa saasunbaa u damaynaya. Wazhad fii maa fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jirana isaga tagoo naco ka jeedso, yuxibuka naa, dadkaa ku jeclaan.